Raphinha dhowaan ayuu saaxiibadiisa kooxda siiyey hadiyad khaasa oo aad qaali u ah. Taasina waxay nagu dhiirigelisay inaan ka fikirnay mise jeer ay ciyaartoyda kubadda cagtu sameeyeen sidan. Hagaag daawade, jawaabta waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeennan. Kuwan waa toddobadii hadiyadood ee ugu qaalisan ee ciyaartoyda kubadda cagtu siiyeen saaxiibadooda kooxda. 1. Raphinha. Dabcan aynu ku bilowna Raphinha. Kadib markii Lamine Yamal uu ku guulaysto Kopa Trophy xafladdii Ballon d'Or-ka, Raphinha wuxuu go'aansaday inuu u hambaliyay 17 jirkan, isagoo u keenay iPhone dahab lagu dahaadhay oo magaciisa iyo lambarka maaliyadiisa lagu xardhay. Hagaag, waad dareemi kartaa in Lamine Yamal uu aada ugu faraxsanaa hadiyadiisa. Haddii aad u malaynayso inaysan macquul ahayn tani, waxaad sugtaa ilaa aad ka ogaato waxa Lionel Messi uu sameeyey. 2. Erling Haaland wuxuu u iibiyey saacado badan oo Rolex-ya dhammaan saaxiibadiisa kooxda. Ogow, waxaan nidhi Rolex-yo ee ma ahan Rolex keliya. Kadib markii la xaqiijiyey inuu ka tegi doono Dortmund, Haaland wuxuu go'aansaday inuu si fiican u macasalaameeyo saaxiibadiisa iyo dhammaan shaqaalaha kooxda. Xidiga Norwegianka wuxuu u iibiyey 38 saacadood Rolex isagoo u iibiyey saaxiibadiisa kooxda, iyo 20 saacadood Omega oo u iibiyey shaqaalaha kooxda. Halkii xabee Rolex-ina waxay joogtaa qiimo ahaan 11,000 ilaa 13,000 oo gini, halka saacadda Omega qiimaheeduna uu u dhexeeyo 6,000 ilaa 8,000 oo gini. Ninkani wuxuu ugu dambeyntii ku kharash gareeyey ku dhowaad nus milyan gini hadiyada sagootina, laakiin markaas waxay u badan tahay inuu eegay qandaraaska City oo uu gartay inuu lacagtaas dib ugu heli karo 2 toddobaad gudahood. Way fiicnaan lahayd in la noqdo Haaland amba ugu yarahaan saaxiibadiisa kooxda. Marka Haaland la xuso, waxay ku dhowaad mar walbana soo xasuusinaysaa xiddig kaloo caana, waana Zlatan Ibrahimovic, sababo jira aawadood. 3. Zlatan Ibrahimovic. Zlatan wuxuu sidoo kale ku kharash gareeyey lacago waaliya hadiyada uu u iibiyey saaxiibadiisa kooxda dib ugu laabashada sannadii 2020-kii. Intii dhammaanteenba aan rajaynaynay oo daco ku jirnay in lamaanayaashaynu ay noo keenaan PS5 cusub meel ka mida Milan, ciyaaryahankan reer Sweden ayaa siinayay dhammaan saaxiibadiisa kooxda hadiyado qaaliya xilligii Christmaska, sida Rafael Leao, Samu Castillejo iyo Mateo Musacchio. Waxayna soo dhigeen PS5-ka barahooda bulshada iyagoo u mahad celinaya Zlatan Ibrahimovic. Rafael Leao oo kasoo garab ciyaaray ciyaaryahanka weyn Cristiano Ronaldo xulka qaranka Portugal ayaa ugu yeedhay Zlatan Ibrahimovic inuu yahay GOAT. Waxaadna runtii ku iibsan kartaa daacadnimada wiil kastoo dhalinyara PS5. Xasuusnow daawade, halkii PS5 wuxuu joogay qiimahaan $500. Sidaa darteed xisaabi aduu daawade dhammaan kooxda oo dhan intay noqonayso, maskaxdana ku hay inay tani ahayd sannaddii 2020-kii. Markaasna PS5 wuxuu ahaa gabaabsi maadaama uu jiray xaaladii COVID-19-ku. Markaas Zlatan Ibrahimovic waxaa suuragala inuu bixiyo lacago waaliya oo tiro badan si uu helo xaddiga intaas leeg una hadiyadeeyay saaxiibadiisa kooxda. 4. Paul Pogba. Kadib markii Faransiiska loo caleema saaray koobka adduunka sannadii 2018-kii, Pogba wuxuu u maleeyey inaysan ku filnayn biladaha dahabiga isagiyo saaxiibadiisa xulkee la siiyey marka la eego guushii la yaabka lahayd ee ay gaadheen sanadkaas. Markaa wuxuu go'aansaday inuu sameeyo wax xiise leh. Ciyaaryahankan khadka dhexe reer Faransiis wuxuu saaxiibadiisa xulka mid walba u keenay faraanti kadib guushii koobka adduunka. Faraanti walbana waxaa laga sameeyey diamond, lacag iyo dhagaxaan qaaliya, waxaana mid walba ku qornaa ereyada World Champion. Sidoo kale waxaa lagu xardhay magaca ciyaaryahanka iyo lambarka maaliyadiisa. Xubin kasta oo ka mid ahayd kooxdii ku guulaysatay koobka adduunka sannadii 2018-kiina wuxuu ka helay faranti Pogba. Kadib markii la weydiiyey hadiyadda uu siiyey saaxiibadiisa kooxda, Paul Pogba ayaa yidhi sidan: "Waxaan u arkaa inay yihiin qoyskayga. Waa hadiyad yar marka la eego aniga, waana ficil yar oo aan waxba ahayn, sababtoo ah koobka adduunku waa nolol. Farantigana waad lumin kartaa, laakiin koobka adduunka marnaba ma lumin kartid. Laakiin sawiro inaad lumiso faraanti dheemana oo aad gaar u leedahay, taasi ma noqon karta innaga. Laakiin markaas annagu ma nihin ciyaartoy kubadda cagta oo hodan ah oo koobka adduunka ku guulaystay, laakiin taas ayaa iyana jirta." Ma garanaysaa ciyaartoyga kale ee hadiyad siiya dhammaan saaxiibadiisa kooxda kadib markii ay ku guulaysteen koobka adduunka? Dabcan waa Lionel Messi.
5. Lionel Messi. Kadib markii Argentina ay ku guulaysatay koobka adduunka sannadii 2022-kii, Lionel Messi wuxuu dabaaldegay isagoo u iibiyey saaxiibadiisa xulka iyo shaqaalaha 35 iPhone 14 Pro oo lagu dahaadhay dahabka 24-ka kaarada. Mid walbana waxaa lagu xardhay magaca ciyaaryahanka, lambarkiisa iyo astaanta xulka qaranka Argentiin. Messi wuxuu dareemay deeqsinimo aada u weyn kadib guushii koobka adduunka, wuxuuna si fudud u muujiyey farxaddiisa isagoo leh: "Adigaa helaya iPhone dahaba, adigaa helaya iPhone dahaba, qof walba wuxuu helayaa iPhone dahaba." Waad ogtahay xeerka, markaad ka hadasho Lionel Messi waa inaad sidoo kale ka hadashaa Cristiano Ronaldo. 6. Cristiano Ronaldo. Kadib markii uu dib ugu soo laabtay Juventus, Cristiano Ronaldo waxaa lagu qasbay inuu hadiyad u iibiyo saaxiibadiisa kooxda. Laga yaabo inaysan si toosa ugu qasbayn, laakiin wuxuu ahaa wax looga baahan yahay inuu sameeyo. Kadib markii tababare Massimiliano Allegri uu tababaraha u ahaa Juventus, waxaa jira xeer uu dejiyey oo ahaa in haddii ciyaartoyda Juventus ay qaataan kaadh casaana inta lagu jira ciyaarta, ay qasab ku tahay inay hadiyada u soo iibiyaan dhammaan saaxiibadooda kooxda. Hadiyadda aad doorato inaad u iibisaa waa mid gebi ahaanba adiga kugu xidhan, laakiin si fudud waxaad ugu iibin kartaa qalin qof walba, dhammaantoodna ciyaartoydu way aqbali doonaan. Laakiin Cristiano Ronaldo ma sameynin sidan, mana iibsada hadiyadaha caadiga. Markii ugu horreysay Juventus uu kusoo biiray, xidiga reer Burtuqaal wuxuu ku dhibaatooday kaadhka cas iyo xeerkaas, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee uu kaadhka cas qaato Juventus, waxaana uu ku adkaystay inuusan wax qalada samaynin. Sidaa darteed umuusan hoggaansamin xeerka u yaalay kooxda ee uu sameeyey tababare Allegri, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa in uu hoggaansamaa. Haa, isagu waa Cristiano Ronaldo, laakiin taas micnaheedu ma aha inuu ka sarreeyo xeerka tababaraha. Weli waa inuu raacaa. Markii uu 2 bilood dood iyo muran la galay xeerkaas, ugu dambeyntii Cristiano Ronaldo wuxuu go'aansaday inuu hadiyada u keeno dhammaan saaxiibadiisa kooxda. Maadaama uusan rabin Cristiano Ronaldo bilowga inuu hadiyada bixiyo, laga yaaba inaad istidhaahdo wuxuunbuu u soo iibiyey oo uu siiyey, balse arrinku sidaa maaha, daawade. Taas beddelkeeda wuxuu sameeyey wax la yaab leh, wuxuuna dhammaan saaxiibadiisa kooxda u iibiyey Apple MacBookii ugu dambeeyey. Haa, qof kasta oo iyaga ka mid ah wuxuu helay MacBook cusub. Ka fikirtan, waa wixii uu soo iibiyey kadib markii lagu qasbay inuu bixiyo hadiyad. Hadda bal suurayso, muxuu keeni lahaa Cristiano Ronaldo haddii isagu uu rabi lahaa bilowgii inuu bixiyo hadiyad? Laga yaabaa gaadhi qaaliya. Marka laga hadlo baabuurta amba gawaadhida, waxaa jira xidig kaloo kubadda cagta kaasoo dhab ahaantii bixiyey Range Rover cusub. Malaha sheeka iyo kaftan. 7. Sergio Aguero. Sidaad og tahay, Aguero dhab ahaantii waa haliyey reer Man City. Kadib markii uu ka tegayay kooxda sannadii 2021-kii, wuxuu sameeyey sagootin u qalatay meeqaamkiisa. Wuxuu si dhaba ugu riyaaqay 10 sanno uu ku qaatay kooxda. Sidaa darteed, si ugu mahad celiyo xasuusihii iyo wax walba, wuxuu go'aansaday inuu kaga tago dhammaan shaqaalihiisa kooxda hadiyada khaasa. Mid kasta oo ka mid ahi wuxuu helay saacad gaar loogu habeeyey, nooceeduna yahay Hublot Tag Heuer. Saacad kastana waxaa lagu xardhay oo ku qornaa "Gracias Kun Aguero". Sidaa darteed mar walba way xasuusnaan doonaan waxa uu usoo qabtay kooxda isagoo u iibiya saacadahaas qaaliga ah. Haddana kumay filnaanin midaasi. Halyigii Premier League wuxuu go'aansaday inuu sidoo kale bixiyo gaadhi Range Rover kiisii ugu dambeeyey oo cusub. Nasiib wanaag, waxaa ku guulaystay maamulaha qalabka kooxda City ee Alay Maryland. Hadday jiraan ciyaaryahano kale oo ciyaaro kubadda cagta kuwaasoo u iibiya dadka hadiyada qaaliya oo aanu ilownay, noogu sheeg qaybta commentiga hoose. Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena kusoo biir kanaalka oo dha subscribe. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mida, sidaas iyo maca salaama, fii amaanillaah.